Walaalo simana. Caawa waxaan u dabaaldegaynaa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo awoodda midnimada ee leedahay, oo halgamayaashaas iyo halyeeyadaasi ay aasaas uga dhigeen intaan sheegay, oo ahaa inay diideen gunnimo, inay quursi diideen. Aasaas waxay uga dhigeen inay mid yihiin, inay midoobaan, inay u midoobaan cadowgaas ku soo duulay oo damcay inuu dhaqankooda beddelo, inuu luqadooda beddelo, inuu diintooda beddelo. Waxay u heleen wax ka duwan waxa isticmaalka uu ku shaqaysto, oo ah qaybi oo xukun, oo ku qaybi qabiil iyo qabyaalad, oo ku qaybi diin, oo dhaqan ku qaybi. Waxay u heleen midnimo. Awoodda midnimada marka, awoodda midnimadu wax sahlan ma aha. Midnimadu waa awood urursan weeye, waa xoog. Midnimadu waa difaac aan dadka loo soo gudbi karin, aanan lagu dhibaatayn karin. Ummaddu hadday midaysan tahay, inta badan ummadaha burburaha iyo dalalka burburaha ma aha waxaa burburiyey in lagu soo duulay. Waa dhacdaa in laisku soo duulo oo si qaawan ee laisu xoog sheegto, waa dhacdaa, laakiin inta badan waddamada iyo ummadaha adduunka waxaa lagu burburiyaa gudaheeda laga burburiyaa. Waxaa loo helaa dad ka soo horjeeda ama u shaqeeya ummado dibadeed u shaqeeya. Marka midnimadu waxa weeye aaladda ugu horraysa oo awood dibadeed kaa difaacaysa. Marka ururadii halgamayaasha ahaa oo ay ka mid ahaayeen SYL, oo xooggeedu koonfur ahaa laakiin meel walba gaartay oo ay Soomaali joogto, iyo SNL oo ahaa xisbigii ugu weynaa oo maxaan ku idhaahdaa ee gumaysidiidka ahaa ee waqooyi ka dhisnaa, iyo USP iyo maxaan ku idhaahdaa NUF, oo saddexduba waxay ka dhisnaayeen waqooyi oo waxay la dagaalayeen gumaysiga. Maxaa lagu hayaa marka midnimadaas iyo xooggaas la ururiyey? Waxaa ay go'aan ku qaateen inay ku hayaan kala dambayn iyo nidaam. Maxaa yeelay markii la yidhi xisbi, xisbigu waa inuu lahaado kala dambayn iyo nidaam, dadka u sheega oo ku baraarujiya ujeeddooyinka ama purpose-ka ay u dagaalayaan, oo ahaa inay ahayd inaysan Soomaali quursi oggolaanaynin, Soomaali inaysan gumaysi oggolayn. Waxay ahayd aaladda ama ujeeddooyinka ay dadka shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay ku baraarujiyaan kala dambayn iyo nidaam. Waxaa intaas dheer inay ahayd xisbiyadaas oo dhan iyo halgamayaashii Soomaaliya soo maray oo aan sheegay xisbiyadaas magacyadoodu inay ka shaqaynayeen wax la yidhahdo dan guud iyo dan wadaag, oo ah in ummadda Soomaaliyeed ay qaran hesho, inay ummadda Soomaaliyeed hesho gobonnimo ay ku noolaadaan ubadkooda iyo jiilka soo socda. Taasaa midaysay, dantaas guud ayaa midaysay. Waxa kale oo ahaa oo u shaqeeyey ay uga guulaysteen gumaysigii soo jireenka ahaa oo doonayay muddo dheer inuu Soomaaliya ku hayo isticmaarka, waxay ahaayeen dad tala wadaaga, dad tala wadaaga oo tala wadaaggaas soo gaartay ilaa markii ugu dambaysay oo 59 sano maalintii calanka la saaray oo ay xoroobeen oo israaceen waqooyi iyo koonfur, oo tala wadaaggaasi ay noqotay mid tanaasul dhashay. Maxaa yeele ummaddu markay tashadaan oo talada wanaagsan ee laga qaato, macnaheedu waxay tahay kan talada dhiibay oo taladiisaan la qaadan waa inuu tanaasul keeno. Tanaasulkaas waxaa ka mid ahaa markii wax la qaybsanayay gobollada waqooyi inaysan u imaanin ama u qaadanin midnimada inay xil ka helaan, ee ujeeddadooda ahayd inay arkaan Soomaali oo mid ah, Soomaali oo xor ah, Soomaali oo qaran ah, Soomaali oo caalan leh, Soomaali oo hal dowlad ay ummadda Soomaaliyeed ay ku dhex nool yihiin. Markii ay ka waayeen waxay rabeen oo ahayd qaybtooda in la siiyo, waa tanaasuleen. Laakiin tanaasulkaas wuxuu dhalay 7 sano ka bacdi in Allah naxariistee Maxamed Ibraahim Cigaal uu noqdo prime ministerkii matalayay gobollada waqooyi. Waxaana keenay tanaasulkii uu tanaasulay. Waa odhan kareen hadday ay doonayaan annagu waxbaan isku darsannay, laakiin ma yeelin. Maxaa yeelay waxay ahayn dad waddaniyiinah oo runtii ka horreeya wakhtigooda, oo ujeeddadooda ugu weyneyd ay ahayd inay Soomaali xor noqoto, Soomaali inay la tartanto caalamka. Intaasaa waxay keentay marka sharafkii. Maasha Allah, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Taasaa waxay keentay marka Soomaali inay hesho sharaf iyo xurmo iyo ixtiraam iyo karaamo inay hesho, oo muddadii aan midnimada haynay oo 30-ka sano ahayd aan ugu horraynay waddamada Afrikaanka ah oo aan ku caawinayn waddamo badan oo gumaysi ku jiray inay xoroobaan. Maxaa yeelay waxaan fahmnay awoodda ay leedahay midnimada, in awoodda la ururiyo, awoodda ay leedahay midnimada oo ah in la kala dambeeyo oo nidaam la samaysto, awoodda ay leedahay midnimada in dan guud laga shaqeeyo iyo dan wadaag la noqdo, awoodda ay leedahay in tala wadaag la noqdo oo laisu tanaasulo, awoodda ay leedahay inay nabad keento, marka inay dhaqaalaha kor u qaaddo. Taasaa waxay keentay Soomaaliya inay muddadii ay mid ka ahayd oo midnimada ay haysatay inay Soomaaliya noqoto waddamada Afrika ugu horreeyey kana tilmaaman caalamka. Intaas oo aan sheegay waxay ku soo biyo shubatay kalsoonida shacabka Soomaaliyeed iyo qabkii ummadda Soomaaliyeed, oo ilaa hadda weli ummadda Soomaaliyeed qabkoodii uu sidii u nool yahay. Waa sax, muddo waa burburnay, dhib badan waa nagu dhacay, waa la kala irdhoobay, ummaddii waxaa ku dhacay qax iyo dhibaatooyin far badan, laakiin sidaasay tahay waad arkaysaan ummadda Soomaaliyeed weli damiirkoodii Soomaalinimo iyo waddaniyadoodii weli way nooshahay. Laakiin waxaa noo harsan oo keliya inaan gaarno oo aan fahmno 59 sano lasoo dhaafay waa aragnay midnimo waxaan ku gaarnay, iyo waa aragnay kala qaybsanaan iyo qabiil iyo qabyaalad iyo burbur. Waa aragnay waxa ay noo dhintay iyo dhibaatada noo dhintay. Su-aasha taallo waxay tahay, 59-ka sano soo socda sidee Soomaali u ekaanaysaa? Sidee Soomaali u ekaanaysaa? Anigu waxaan qabaa rajo fiican. Waxaan aaminsanahay Soomaali inay midoobi doonto insha Allah wakhti ahaato. Waxaana gacna.